Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waayaha Nolosha oo aa ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeenna waxaanu ku wareysan doonaa waayihii nololeed ee Maxamed Iimaan Ladane oo taariikh dheer nooga warrami doona. Ee kusoo dhowaada barnaamijka. Waa barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo aanu kolba ku wareysanno taariikhda iyo maaragtay iyo aqoonta wax soo saarka, dhaqanka, hiddaha, ganacsiga, dhaqaalaha. Maxamed Iimaan Ladane oo dad badan oo reer Hargeysa ama reer Somaliland ay aada u garanayaan, Ladane wuxuu caan ku yahay dhinaca hodheelada wax laga cuno, restaurantska la yidhaahdo ayuu caan ku yahay, taariikh dheerna uu ku leeyahay. Waxaa Ladane uu kasoo shaqaynayey muddo aada u fara badan hodheelada, wuxuuna hayaa taariikho kala duwan oo hodheelada ku saabsan. Haddaba shaqo kasta oo adduunka aad qabanayso, waayo aragnimada badani waxa ay ku siisaa aqoon iyo garasho badan oo aad xirfaddaasi u leedahay. Haddaba Ladane waxaan weydiinayaa su-aasha ugu horeysa. Ladane, waxaad naga siisaa warbixin bal taariikhda hodheelada Somaliland.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay muddo dheer ee wax badanoona soo joogay. Waxaa laga yaabaa Sakariya Cabdisulub, adiga iyo TV-ga qaranka iyo warbaahinta Somalilandba waan salaamayaa. Salaan qiimale ayaan idiin soo jeedinaya, idinkoo mar walba u heeganaa inaad meel walba wax ka ogaataan. Waa su-aal wanaagsan. Anigu hudheelada markii hore waxaa lagu soo geli jiray si maaragtay rafaada. Miyi baa laga soo baxsan jiray, adigoo yar baad magaalada iman jirtay. Qofkii reerkooda magaalada joogay dee markaa wax lagu daray. Anigu waan ku dhashay magaalo. Marka hore waxaan ku dhashay magaalo Etoobiya. Anoo yar ayaan ka soo baxsaday, hooyaday 8 jir baan kaga imi. Waxa weeye markaan soo galnay magaalada, waxaan shaqada ilaa 75-kii waanoo malcaamad soo yaro dhigtay caynkan oo de wax yar maaragtay jis tabaarig maraya ayaan soo galay. Cid ku gacan qabatay iyo meelaad ku hagaagtay iyo meel la seexdaana way iska yaray. Markaa waktiga aan anigu hudheelada bilaabay waa 1976 ama 76-kii. Nin Allah raxme ee Cadan ka soo guuray oo Ablac la odhan jiray, oo halka hudheelka Qaydarka la odhan jiray, halka townka Hargeysa Qaydarkaa la odhan jiray. Laba qaydar baa jiro. Mid waa marka bridgeka lasoo dhaafo oo waxa weeye xaggan maaragtay galbeedka oo bridgeka lasoo dhaafo, halkaa Qaydar baa la odhan jiray, taa kalena Qaydar baa la odhan jiray. Waxa weeye markaa waxaa dhibaato ahayd bal horta meel wax laga cuno, shaqaba ha joogtay iyo caynkan iyo waxa way iska yaray koobnay. Waxa weeye waa berigii go-a lagu quraacan jiray. Marka subaxii aad furi sixin la cunto, go-an aad sidatee shaalka ah ama maxamuudiga ah, ninka dee Hargeysa soo galay ya waxaa mahmaa baa odhanaysa: nin aan walba sidaa maxay hoy lahayn, maxay sidaa walba saa u galay Hargeysa, maxay ku haysaa? Waa markaa go-a weeyaan. Waxa weeye marka ninku furin sixin la cuno, halkan go-a loo sii dhigi jiray. Dhaxanna way ahayd, eeg, dhaxan bay ahayd qabow. Markaa ninkii dhaxanta dee maxaa kuu seexanaya? Bustayaal iyo guryo imika layska seexdiya, albeerka iyo way iska yaraayen, ha ma jirin.
Cooligiina wuu soo dhacayaa qabowga casarkaa, ninkuu ordaya ama nin ha ku cabaado ama islaan ha ka amaahdo, wuxuu la imanayay arrin arhoo bawladaadiio. Dee lacagtu waa yaray. Allah raxmo Cabdillah Xaruuri baa yidhi $100 ayaan u dhiibay nin, ayaan soo degay, waa nin baan u dhiibay Cabdillah Xaruuri iyo waa nimanka reer Xaruuri waa la wada garanaya, dheelkii naasaab leedaha Xamar Elmis ayay lahaan jireen. Hargeysoo dhan baa maqalkii lasoo jiidaba, in dhururiya iyo in gambooyina mooyaane wax 100 sarifa Ayaa laga waayay.
Ayaa laga waayey.
Dee ka hudheel ka soo gala ee hamba yar cunaya ee caynkanana maxaad u malay? Lacagi ma jirin.
Lacag ma jirin.
Aniga markaa iminka waxaa laga yaabaa markaad caaqil u tagto ama aad u tagto suldaan inaad ka codsato in agaasimo laga dhiga ama wasiir la qoro ama hay-adda shaqaalaha la geeyo ama arrin ka weyn badee.
Arrin ka weyn.
Ha. Anigu markaa waxaan ku cabaaday oo aan dee faraqa qabsaday jiif caaqil oo dee markaa anigana jiif caaqilkaygii ah oo ah Allah raxmaye jiif caaqil Cali Xuseen Cilmi oo Faysal Cali Waraabe aabihiiya.
Cali Xuseen.
Waad waxaa raga badnaayoo nin mu'min ahaa oo dadkana jeclaa ayaan idhi, adeer, meel aan baldee ma garanaysa markaan dhowr xaafadooda xigtaa. Cali Waraabe gacantuu ii qabtay. Ablacoo ka soo guuray Cadan oo halkaa hudheel aada u qurux badan qaydarka oo nadaafadla ku haysta. Suxuuntu waxay laaleekayd intaa, ma garata? Suxuuntu intaasay laaleekayd, suxuun waaweyn, dhiishash waaweyn. Ablac ayuu yidhi, inanka hudheelka ku dar. Ablac baa yidhi, dee anigu lacag ma hayee, hadday dee iska noolaanayaan hambada waa okay, uga shaqaynaya, waa ninkaa hambadaa hela waa dahab ee saddexda waqti dhirga ee hadhowna hudheelka iska dhex seexda waa dahab. Caaqilkana xilkii waan ka qaaday, wasiirnimadaa maanta ayay ahayd. Kabacdi waxyaabaha cajiibkaa, Ablac muu lahayn kuug, maqalhayana muu lahayn yuu ahaa Ablac. Maanta waxaa laga yaabaa jiritaanka saliidda waxaa lagu bilaabay maaragtay 15 cayn, maanta 32 buu maraya. 40-ka jirikaane Ablacu yaal sixin bay ahaayeen. Ari waslad yaroo lagoye waxaa mahayna awlal iyo jeeni buu ahaa, wax ofanoo la moofeeyey, uumintii allaystaa laydhaha, waa wax la moofeeyey iyo wax boolidoo la kariyey iyo wax steam ah si official ah. Kuug cajiib u ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Afar yaryar baanu kula joognaa oo sidaa caaqil u wada keenay. Laba weelkay maydhaa, labana xagga horey nadiifisaa. Markuu 150-kaa kursi la fadhiisto, dadku kudlad kudlad bay ahaayeen, dhibaato badani may jirin xagga dadka, deganaanta iyo wanaagga iyo waxwada cunku way fiicnaayeen. Deda intuu afar waliba kudlad awlalkooda usoo miiso ayuu halkaa udhig hebel, udhig hebel, udhig. Markuu 150-kii fadhiisiyo ayuu wareegi jiray, maqalkuu fadhiisan jiray. 150-ka kale way sugi jirtay inta lacagtuu ka qaadan jiray, maqalkuu xidhi jiray, wuu wareegi jiray. Intaasaanu anaguna weel ka saari jiray. Haddaba annaga maxaa noo faa'iida ahaa? Dadku baahi badan oo awlalka in yar bay ka cuni jireen, jeenigana in yar, bariiskana in yar, caynkan saddex tisti baa halka noo yaal. Awlalkiioo intaa leego in yar laga cunay ayaanu halkan dhigi jiray. Hilibkii baanu rasayn jiray, waxaanu samayn jiray baasadii, waxaanu samayn jiray bariiskii, saddexdaa disti. Shaqadu markay dhammaato ayaanu disti weyn oo hilib ah isagu soo daadiya buu odhan jiray hambada, war uma hayo. Annaguna wax manaafacaada ama dhaqaalaha waxaanu haysanaa hambada. Waxaanu kaga bilaabi jiray ilaa xera hadhuudha, ilaa heegada, ilaa intaa, ilaa shiraaqle. Mindi baanu qaadan jiray, waxaanu qaadan jiray malaas, saddex distoo waaweyn oo ceegaaga. Islaamaha iyo waratada iyo caynkana eedo eeda ii gocaantayn hiliba sumuni kam, annaguna warba uma hayaa Ablax. Hambadii baanu qaadnayba, waanu googoynaa, annaguna raggaas xariifinaya mee kordhida hayaanu.
Anigu halkaa taagan oo lacagtaanu helay aan abla helin, waa run ereygaas. Hooyaday lacagtaan u diri jiray waktigaa, qasacad baanu lahayn, waanu laxaamidi jiray, waanu ku shubi jiray. Ablacba baa nagaa u baahan intuu helay in leeg baanu haysanay. Hadda waa hambo fikirkaa ka wanaagsanaa. Sakariyow, taanu u soo marray wataa. Markaa waktigaa Somalilandna waan ka horreeyey. Soomaaliya waxa weeye ilaa Waamo oo Kismaayo ah.
Waamo.
Waay, ilaa Waamo.
Way si fiican.
Anigu international ilaa local. Horta qofku sida uu localka ku yahay, halka uu shaaha iyo garowga ku hayo ayuu top ka u sarreeya Hiltonkana ku yahay. Waa inuu baasha ka bilaabaa qofku sagxadda. Somaliland baynu usoo noqonayna. Somaliland hudheeladeeda anigoo professional oo CV oo caynkana oo waxaa kasoo qalin jebiyey yaa dee. Hargeysa 1984, 83 diyaarad baan ku imid Fokkera. Anuu handbag oo jeanskayga sita, hudheel baan ka furay. Diyaaraddii beeni waa ka ilaahay beeni waa ka xaaraane. Waxaan ka raacay, waxaan ka goostay markii dambeen ka tegayeyna tigidhka Somalia Airline oo halkana. Deedna Somalia Airline ay qaaday Berbera Pointaan ku qoraa. Hotel Saaxil baan deganaa. Flightkii aan ku qoraa ee go-an baag raaci lahaa, ee baaga raaci lahaa, waa tii Cawil Cadamay aftuubay.
Taasaa way ahayd.
1984, ya. Waxaan hurtay Saaxil, passenger baan ahaa dee. Somaliland, Somalia Airline ka qaaday Hargeysa caynkan calashaan. Anigu waktigaa ninka intaasoo flight raacay ee please passenger haa xidha suunka, take off ay no smoking wa garanayay baan ahaa. Ma garatay? Waxa weye dhowr iyo siddeetankii baan intaasoo flight ku yimi. Waxa weeye Dubay baan u dhoofay, waxaan u dhoofay Qatar, waxaan u dhoofay caynka Kenya.
Waxaasoo dhan maxaad ka shaqaynaysay?
Ya.
Waxaasoo dhan ma shaqadan unbaad
Waa soo maray, ha madmacal Dariiqul Samaa Dubay buu ahaa. Skyway.
Madmacul.
Dariiqul Samaa. Cismaan Cabdi Xasan baa lahaa, Cismaan Dheere. Halkanuu igaga qaaday flight. Waxa weeye halkaa Cismaan oon maanta ka soo noqday intaan soo duulaan haddana laba noqon jiray haddaan doono. Maanta aan Hargeysa kusoo qayilo, lacagta waxba ilamay ahayn. Oo waxaan la jeclaaday iyo nin baa imika markuu igu soo booday yidhaah, "Alla, waa ninkii 200 shaxaadka ii siiyo." Waa berigaa xamaan garanay. Maxaa 200 in boqolku wax taray iyo caynkan iyo waxaa may jirin. Horta sidaydana, Sikariyow, qaybta ima shaqaysa lacagtu. Da'daydu ma yara. 77 Etoobiya igu dhacday anoo askari raacay oo jooga. Waxa weeye darawal baan ahaa, wakaaladda gaadka qaranka, alxanlaan ahaa, electrician baan ahaa. Nolosha nooc walba waan u rogay, ma garatay? Laakiin professionalka dhabta ah ilaa Soomaaliya ilaa Somaliland waxa weeye nin ciyaala hudheelaha. Urur baan sameeyey, organisation baan leenahay. 96-kii urur bulshoo la diiwaangeliyeba, ururka shaqaalaha hudheelada ee Barkhad baa u horreeyey. Eeg, marba ilaa lacagta Gabiley noo soo hoyan jirtay. Afayo ka kuraas baan u dhiibi jiray. Calisayaraa booqan jiray xafiisyadayada, Fagadhaa booqan jiray. Dhaqaalaha iyagu ruufkuu jooga. Eeg, ilaa inaanu waxbarasho dadkii ignorana aanu waxbarasho. Nasiib darro waxa meesha yaalla waxa weeye Dadkii Somaliland ee meheradaha lahaa ayaa, Sakariyow, eeg, anigu Ambassador waan furay, Star waan furay.
Waa tababarasiisan.
Eegde, mid walba record baa iga yaal waxqabasho. Xamdi waan furay, Guuleed waan waday, Safaari waan waday, caynkan waan waday, farmaatusan waan ogey. Cigaal baan service gareeyey, Riyaalaan service gareeyey, tuur baan special u ahaa. Muuse Biixi oo madaxweynehayga oo maanta fadhiya way garanayaa Ladani yaa halkan uga jiri jiray iyo sidaanu ahayn. Iminka dee wuu mashquulsanyay Muuse, ugu salaan madaxweynaha. Waxa weeye nin dhaqan fiican baa madaxweynuhu intanuu madaxtooyada galay. Waliba bal Muuse inaan u yara tagaan doonayaa baan idhi. Sidaydanuma ma ihi. Eeg, warbaahinta ma caayo. Eeg, media waan furaa, waan daawadaa, ma dhegaysto dadka caaya. Ama Soomaaliya ha jooga ama Somaliland ha jooga. Madaxda ma caayo anigu, culimadana ma caayo, qof madaxa ma caayo, shaksi kasta ma caayo. Salaan macaan baa naga dhexaysa bulshada. Customerka, shayga customerka la idhaa baan ku dhintaa. Jaamacad baan uga soo baxay, shahaadad baan u haystaa.
Project iyo seminar baan ku dhigtay shayga customerka la yidhaha koos. Waxaa nala tusay annaga customerku qiimuhuu leeyahay. Yaa dee waxa weeye, waxaa nala tusay oo nalagu shiday laba hudheel oo midna moodara yihin, midna jajaban yihin, daaqadihiisu jajaban yihiin oo daah weliba go-an yihin. Ayuu nin soo degayaa dad customer kii VIP da ahaa ee dhalaalay ayay soo gelayaan. Kuwii receptionka haysta way iska ciyaarayaan oo rag iyo dumar, haye, maxaad i tiri? Haa, waana loogu dhigay ugly face eg ayaa nalaga ilaaliyey, open face baa naloo dhigay, smile inaad qoslayso, weji xunba inaadan qofka tusin. Hudheelkii baa odhanaya, waa sareen, ma bannaan tahay? Waa hudheelkii quruxda badna, war baa looma hayo. Waa xale, maxaad igu tiri? Amada qofkii customerkaa wuu yaabay, war dadkan maxaa loo dib isaga noqonaya. Waxaa lagu tusayaa kii jajabnaa ee bilaa rinjiga ahaa ee daaqadda ee shaqaalaha laysku dhaafay. Shaqaalihii waa maxay? Kan waxay kaga hortegayaan qofkii 5 kilometer ayaa lasoo xambaaraya. Welcome, open hands, kusoo dhawo Somaliland, halkan waa heblaayo, halkan waa gacantii. Qofkii ma arkaya buu ku leeyahay daaqadan jaban iyo daahan yaree dilaacsan iyo meeshan bilaa rinjiga iyo qofkii soo dhoweyntan buu farxad kala batay, warba uma hayo. Horta customerku waa shaqaale, cidda shaqaysaa. Shaqaalanimada waa ku dhintay, shaqo badan baan qoray, fictor wax soo saaraan ahaa shaqaalaha, been sheegi maayo, ma faanayo. Ilaa urur xataa iskuullaa sameeyey inaan dadkan ka saaro oon qaad ka saaro wax bartaan yaa dee, laakiin gacan qabashaanu weyne. Annagu waxaanu nahay 20,000 oo qof oo shaqeeya oo u soo shaqeeya dadkaasoo u soo daalay. Hudheelada way macaasheen. Mansoor 12 qol buu ah, Ambasador jidhida one cup of tea, koobkii ugu horreeyay anaa dhigay shaaha Star, anaa Cismaan idhi inaad halkaa inoo iibi, kulaylka inaga saar inagoo da'ayna wuu jeexay. Xamdi anaa ina Aftiile kala hadlay, ma garata? Cali Cumar waa Guuleed Barkin, waa egas Hargeysa, laakiin waxbaan ku kordhiyey Cali Cumar. War ku dar wixii ninkii sheegi jiray buu odhan jiray. War halkii ninkii Ladana sheegi jiray halqabsi buu lahaa Cali. Yaa dee waxa weeye Safari la mid ama waxbaan ka dhisayn karay Imperial, Xasan Xajaalaha la dhisayn karay, xaraf baanu lahay, ma garatay? Nin kastoo soo shaqeeyaanu garanayna. Waxa weeye haddaba xaqlayaashu dhibaatada haystaa waxa weeye 25 sano ka hor inanka mushqaadii ay u qoreen ayuunbuu qaadanaya. Hadday 20 u qoreen 20-kii. Anigu waan taalay, dalxiis baan soo waday, maxay baan soo waday, kanaan soo waday. Fikradayda wax free la yidhaha inaan dadka farxad ilaa ayaan aaminsanaa. Cid kasta waan u soo shaqeeyey, waxyaabo badan waan ku faa'iiday, waxna waan ku khasaaray, dad badan oo tacab geliyey. Inanka aan tababaray maanta wuu ka tilmaamaya nimada. Xataa hudheelada martay imaka mesh doonaha jooga international ilaa local, ninka Ladana soo maray waxa weeye dabcan aniga waxa weeye cooking iyo barman iyo dessert macaan iyo juice iyo fruit iyo administration iyo ma waa isku kay mid. Halkii aan qabsado waan dareeriyaa, ma garatay? Bustahaanu isu dhigano 2-0 baan diray. Haddaba dadkeennii 20,000 oo qof baanu nahay, weli seminaar nooma qaban. Ta dawladda waxaan ku ammaanayaa intaa dawladda maanta jirtaa jirto, annagu waxaan ku ammaanaynaa haddaanu ururadii shaqaalaha nahay, shaqaalo dalladoo isu tegey baanu nahay. Intaa dawladdanu jirtay waxoogay baa naloo ansixiyey, xafiiskii baa la mideeyey, meel baa laga dhigay ururadii shaqaalaha, ma garata? Ururadii shaqaalaha meel baa laga dhigay. Marka dawladdii kiradii yarayd iyo arrinkan iyo waxba iyadaa naga bixisay. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wada shaqayn baanu leenahay. Guddoomiyaha dalladda guud Maxamed Gambiire wuu dadaalay, in badan buu soo waday, laakiin dadkii baan shaqaalinimadiiba fahamsanayn. 500 oo nin baanu marinay caafimaadka waktigii. Aad buu mahadsan yahay maayirka hore ee Solteco, waxa weeye agaasimihii arrimaha bulshada Qodax Doogax, muxuu ahaa, haa, Khadar iyo Dogax ninkii waan hayaa. Annagoo waxaanu fikirray xafiiska ururka eeg inanka maka diiwaangelino, kaadh baanu siin jirray, dawladda hoose aanu u diri jirray. Waxaan isna mahadnaqayaa Xagla Toosiye Ayaa noogu qoray dhakhtarka warqad. Eeg, inaanu health card dadka caafimaadka wada marinaan doonayn. Ilaa 600 oo nin baanu marinay. System xafiiskayaga intuu kaarku inaan ka qaatay dowladda hoose looga jaro warqad, dhakhtarka la idhaa noo soo baadha, ee warqadda wasiir ku socotiyey, tuumaayir ku socotiyey, halkaa lasoo maro natiijadii ninkaa. Adiga gaastiri baa ku haysa, adigu waxa weeye jonis baad leeday, adigu waanu soo kala saar. Waxaa nagu kacay dadkii hudheelada lahaa oo nimankii noo shaqaynayana xukumaya. Maayarkii ugu yar bariiqday oo wareegtadii uu soo saaray markii dambe, waliba nimankii baa idinka cabanaya. Dee nimanka maxaa ka cabanaya? Dalkaabanu waxu qabanay. Health cardkii halkaasuu fadhiya. Golaha eegan deegaanka anoo halkan uga faa'iidaysanaya aad baan u salaamayaa, waa wada saaxiibaday Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka, maayir ku-xigeenka, golihiisa deegaanka. Cabdikariin waanu isognahay, wuu yaqaan shaqadayda, waan soo wada marray. In shaqaalaha la habeeyo, caafimaad la mariyo, laga warhayo, ururka la soo maro, annagaa kaaga wakiila wixii dab la saariyo, wixii soo galay iyo mid walba. Dowladdana annagaa uga wakiilo og, annagaa og cidta soo gashay soo rogeynaa, ma garat? Waa annagaa cashuur iska shaqaynoo dowladda usoo xarayn lahayn oo caynkana, laakiin seminaarna looma qaban. Annagoo cuntadii ugu hayna, annagoo cuntadii ugu hayna gacanta, wax seminaar oo naloo qabtay ma jirto. Isku soo duubo, Sakariya Cabdisulub, halkaa markaan marayso waan iska daalay. Buul yar baan dabada geliyo halkana, halkan aad imika arkayso. Eeg, VIP kasta waan usoo shaqeeyey. Noloshii baan dib ugu noqday 76-kii, halkii aan ka bilaabay. Mid xaq ii ogoli ma jiro, mid caynkana ma jiro, mid war ma garatay ninkan uu hadal inaad xisaabtanta ma ogola. Dib baan ugu noqday halka yaroo labana restaurant la ilaa magacanaysa dadku ha ku gartaan ayaan dabada geliyay. Alxamdulilah, way iska hudheelowday. Wakti adag weeye.
Ladanow, waxaa ka soo sheekaysay taariikh aada u qurux badan runtii oo kala duwan, oo wakti dhex maaragtay, wakti hore leh, oo wakti dhexe leh, oo wakti dambe leh. Iminka waxaad soo socotaba meel baan dabada geliyey baa tidhi. Marka adigaa wax sameeyo imanka ah milkiile ah.
Owner baana imika.
Imanka adaa wax sameeyey. Marka tanaad wax samaysana kole waayo aragnimo kale oo ka duwan tii hore ayaa ku jirta. Marka tan maxaad kaga warrami lahayd iyana?
Waxaan ka warrami lahaa, waktigan waa wakti iska adag. Hadraawi baa yidhi, saantii dadkaa qaawan, sabarkii dadkaa baahan buu. Dadka markaad cunto joogto waxyaaba cajiibay leedahay. Eg, ruux baad ishiisa eegeysaa, ruux ruux ilig cunayaad eegeysaa, nin aan haysan baad eegeysaa. Horta xagga aakhiriya xagga adduunyaba halkana wanaagsan. Dee hudheel dayrka la xidhay iyo lacagta saad ku jirta, bariiskayga yaree dhulka yaallaa ka wanaagsan. Ilaa maalintii been kuu sheegi maaya, intaasoo qof baa fusha, ama aan ishooda eego ama aan u kala qaado ama caynka. Waxaana wanaagsan, anugu waan isku qooshaa un iminka, ilaahayna iguma xiro. Geela waan soo rogaa, kalluunka waan soo rogaa, adhiga waan soo rogaa. Cuntada professional baan u siiyaa, isma laha buulka iyo cuntadeeda. Madax iyo minjaba waa la ii yimaadaa. Yaa dee ninka u sarreeya ka u hooseeyaba waa la ii yimaadaa. Rag waaweynoo VIP aan leeyahay. Waa ladan oo waxayga lama eega sidaa daaqadaha jajabanan kuu sheegayay, waxaa la eegaa un wejigayga, ma garata? Meesha waxaa taalla markaa ninba ninku ka lacag rooyey ayuu kaaga daran yahay. Sakariyow, waxaa halkan yaalla berigii hore international ka shaqayn jiray, waxaa soo degi jiray samarka dad soo degay oo dhulka u ooyaya oo serviceka miiskaanu dhibnaba $50 noo dhiiba, $100, annagoo $500 haysan soo ruux jira. Waa la soo dhaafay, waa la soo waday. Waxaa soo degay nin adiga wax kaa dayaya uu soo degay oo wixiisu u qorshaysay in dalkana waxba ka soo gelin. Reerkii aanu ka qoslinaaba $50 oo service noo dhiibaya. Iminka waxa waxyaabahan igu kalifay waxa weeye, aduu ku odhanaya anaa hadhow kuu soo diray hudheelka iga sii dambeena ninkii soo degay mayna reer qaaxaanu ne yaa dee inta qaaxa waanu isfahanaa. Laakiin wallaahi dadkii hore dalkan dhisay ee dibadaha ku raagay daljacaylkuna aad bay u mahadsan yihiin oo waa dadkii dalka dhisay ee wax caawiye dowladaha wax ku qabtay. Iyo dadkan dadka soo degaya inaga daaya dhe horta lacag jacaylka qoladan imika socota, ma garatay? Xil iyo lacag iyo bahal xidhan ha isugu kaaya darini. Waxa weeyaan halkaas waa arrinkaa. Markaa in yaroo halkaa aan ku sheegaya dhibaataa iga haysata.
Ninkan wastaadka iyo ninkan kuuligaa iyo ninkan caynkan iyo yarka ilmahan yare iyo hooyadan iyo turbadayda yar iyo harkoogaygan waa naqad inta yaree ku socsocdaa, iyagu waxa ma amaahdaan. Ninkan muruqmaalkiina aroortuu ku imanayaa, sida go'aasumaa laga reebayna, caawaan kuu keenaya, wuu kuu keenaya. Wariyo nin balinku ka lacag rooyi oo lacagtii uu jeebku sito, uu jeegii dabada ku hayo, ayuu ku odhanayaa. Hadda geeliina nin baad ka soo qaaday, arigiina siiladaad ka soo xidhay, kalluunkii nin baad ka soo rartay, waad yar xishoonaysa, waxaad oranaysaa ninkii weynaada odhan kar waaye. Adigu lacagtii xadkay ka baxday.